Baasaboor adduunka o dhan laga saddex mara Maraykanku aadi raba aniga baasaboorka Somaliland ya fiisaha afka hore waay. Marka dadka hambalyo waa ka wen yihiin, waxa hambalyo waa ka wen yihiin. Ani dadka hambalyaynaya waxaan u malayaaba inay dabaal yihiin. War statekan goor hore asaa is aqoonsaday, hambalyo ma u baahna. Shaqsi walbo reer Somaliland wuxuu aaminsan yahay meesha uu ku nool yahay inay wadan tahay. Muhiimadda waa kalsoonida shacabka. Ma ahan in Yahuudda idin aqoonsatay iyo in Maraykan idin aqoonsado muhiim maahan. Waxaa muhiim ah muwaadinka reer Somaliland inuu aqoonsan yahay in Somaliland ay wadan tahay. Intaas iduu biin cuno, wallahi iduu intaas waxyar dhiig yar iska dareemo. Muwaadin walbo reer Somaliland hadduu aaminsan yahay Somaliland inay wadan tahay, ictiraaf ma baahna. Ya Yurub ku aqoonsato waxaa ka muhiimsan gabadha reer Burco iyo wiilka reer Hargeysa inay isku raacsan yihiin Somaliland inay wadan tahay. Ha, Somaliland waa meesha keliya aan ku faraxsanahay hal bil inaan xabsiga liin ku cabo si aan hawada reer Somaliland hal mar aan u qaato. Waan ku faraxsanahay. Gabdhaha reer Somaliland qofkay guriga u joogto, wallaahi bilaahi tullaahi, jannadii adduunku haysta. Gabadha shukaansataa wiil reer Somaliland ah waxay gacanta ku haysaa bangi aanan weligiis kaarkiisa istaagin. Waa kaashkii oo qof ah, baby cash. Odaygii u bixiyo gabar reer Somaliland ah uma baahno guurkeeda ilaa ebed, ducadeeda waa qabta, waa iska waaraale. Oh my God. Ya dad badanoo waxaa u jeeday garyaqaan ku dhegan, garyaqaan wax ka sheegay. War garyaqaan yaa wax loo qabanin, marfuucul qalam waay, xabsiguu kusoo waashi. Garyaqaan yaa lagu daysani, garyaqaan yaa lagu daysani. Garyaqaan asagoo caato xabsiga galay, asagoo shuluquu soo baxay. Marka ashma aniga ani wax ma sheegin, laakiin wixii lagu soo sameeyey ma ogaani, ma la soo qoyey. Garyaqaan maalin walba ani waa caysaa, aniga sanadkii hal xabaan kugu dhufanaa bis, 10 sano waa soo caytamay. Garyaqaan waa ninka keliya xabsiga galay asoo caate ah, asoo shuluq ah kasoo baxay. Marka ninkaa waxii lagu soo sameeyey ma ogaani, maalin walba qof uu cayna, ani hal bilow caynay. Xitaa gabar walaasheedoo la qabo waa ka faka ways. War waa ka faka waay dhalinyartii caanka ah, wax ka fakanaya bas waa ka wareejiyey. Dumaashi damihe, haddii kale codkaada la maqlo ah, aniga hadda baxar hay gelinin. Maasha Allah, xira dhiig iska baaraya, waa liiga dareemaya, waa liiga dareemaya. Maasha Allah, wax ertigeeda ii jaran oo khalkhaalaan galay. Wax ertigeeda ii jaran, khalkhaalaan galay. Waxaan is leeyahay shidaalkii haddana Somaliland geesay ku taallaa mugta. Shidaalka waxaa la dhahaa Soomaaliya, Somaliland geeskay ku taallaa, waa usoo hooraa. Marka dheefaa taala meesha. Laakiin reer Somaliland waxaan ku kari la'ahay luqadda af Carabiga ku hadla. War intaa af Soomaali ku helaysii, ictiraafku waa idinka fog yahay. Soomaaliga joojiya, af Carabi ku hadlayaa kay, af Carabi ku hadla. Ani waa aqaanaa odaygii Sheekh Isxaaq, wuxuu ahaa nin Carab ah. Marka af Carabi ku hadlo, ha af Carabi ku hadla, please, please, af Carabi ku hadla yaa kay, luqadda bedela. Ha hadda kadib balanteena waa reer Somaliland inay ku hadlaan af Carabi. Ha balan waa dhaha. Reer abtiyaashayda yaa iloobin. Reer abtiyaashayda oo aan iloobo waxay u dhigantaa anoo nafta laga qaaday. Oh my God, caashooy ciyaal xamaraan ahay. Shiftigiina waa dhammaaday. Reer Somaliland iska baxa. Shiftigii reer abtiyaashu, shiftigii reer abtiyaashu waa iska baxa. Half and half, half and half waa shiftigeena annaga waa bas. Ciyaal xamarow, qaraabada wejiga diyaarsanaya isku soo laaban seti xaaladaha ka sheekeey. Nin walba shiftiguu leeyahay mugta, nin walba shiftiguu leeyahay.
Balan qof walba ha qabsado. Yaa soo galeen?
Anaa soo galay.
Ana live baa ku jiraa, yaa lagu duubin.
Islaanta dhacdhacaysa.
War live baa ku jiraa, laa ilaa dumaashiye.
Ma soo galay, ma soo galay.
Codkaada la maqlo.
Codkaaga haddii la maqlayo.
Ah, maasha Allah, cidda filada, cidda filada, dumaashiyey. Somaliland intay ka tagtaan?
Wallahi Somaliland waa lana ictiraafay.
Manila ictiraafay? Marka dabaaldega goor, marka dabaaldega goor, marka dabaaldega goormay wayn?
Ilaahay dabasalka.
Dumaashi, dabaaldega intee u socotaan?
Yaa holiday ahaan loogu socdaa.
Intee loogu socdaa?
Maadaama na ictiraafeen.
Haye.
Caasimadooda inaan tagno waaye maxaa?
Intee tage?
Tel Aviv.
Bismi illaahi raxmaan.
Ictiraaf.
Dumaashadeeda waxay taagan tahay maadaama Israa'iil na ictiraafeen kula holiday ina aadna waay Israa'iil waaya bara. Ya akhi. Maasha Allah, dad badanaa isoo wawacaayo, dad badanaa isoo wawacaayo, dad badanaa koolka soo galaayo. Waxay ogaadeen dadkii. War asxaab, waa idiin salaamay. Sharaf iyo karaamo. Wax yar ayaan jeclaaday waqti inaa idinla qaato, time inaa idin siiyo, sharaf iyo karaamo. Aar Faadumiinaa soo gashay liveka. Faadumiina, war Faadumiinaa soo gashay liveka. Faadumiina soo kor, Faadumiina soo kor, Faadumiina. Aawe Faadumiina? Waa kusoo qabtee. Faadumiina, ubax soo dir, ubax soo dir. Faadumiina koley waa i cayrabta, anaa ku ogey. Ubax soo dir, markaasaa lagu arkaa livekee. Ya aaw, intay ka dhacday? Wallahi reerka xorriyadan ka qaaday, fadhiga dhan qaraawada buuxda. Maanta waa dabaaldegooyey, waa kulli meeshaanay fadhiyaan. Aaw, aaw Faadumiin? Way ka baxday umaleynaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Waxaan u jeedaa marka jawiga saad u qaadanaysaan. Dhalinyaro, halays jeclaado, halays walaashado, halaysku soo dhawaado, qalbadaa laysku furo. Adduun waxa waaye maalmo kooban waaye wallaahi. Laakiin aniga midda keliya waxaan la yaabay, maxaa saa dhan horta reer Somaliland qof ah inaa wareysto waay. Guestiga ma soo kori karaa? Qof reer Somaliland aan rabaa inaan wareysto, sababtoo ah waraa waxaan arkay odayaal 100 sano kor u dhaafay oo se u caytamaya, meeg u qaadanayaan, xitaa 10 jirka aanan meeg u qaadanin, karbaashkooda dhimbil ah. Maxaa naceebka saas u badan oo zaa'idka ah? Maxaa sababay? Su-aashaas inaan weydiiyaan rabaa. Bal qof reer Somaliland ah guestigaa soo kor. Hal qof aan ujeedaa horta. Dad ma soo qaban kara mugta. Dadka waa soo qaban lahay. War waa iska hadli kartaa, iscaburin yaaqay. Hay waay, waa kada waa ma ka baxaaye. Fariid ma idin siiyaa? Waa nafis la adiine. Umayma, after you can talk and you can chill it. Is that okay? Familiga cubkaan ku xiray, familiga cubkaan ku xiray, waa hadli la'yahay. War iska hadal, nafis. Maanta dhanaa qaylinaysa waryaa, maantoo dhanaa ku haysay qurux ku dhigla heesta Farxiifiska Somaliland iga duub. Gabadha in adeerteyda waaye, magaceeda waxaa la dhahaa Iido. Waa sheegaan lifekan ka dhex sheega. Waryaa, maanta oo dhan miidhahaysi. Dad badanaa iskala shaqeynaya Hello Fresh inay arkaan. Waxaan rabaa in adeerkeyga inuu ila dhashay. Waraa, maanta oo dhan kaalin oo adiga hadda maxaa la aamusan tahay? Reer Xamarka i daawanaya waa hadli lahaa kula tartiib.
Wallaahi gabadha in adeerteyda waa iida la dhahaa. Maanta dhan waxay ku haysa in adeer hees ila duub, dadkaan isla shaqayna ugu sheekayna in aa ila dhalatay. Haddana waa kanahay, hadalkiiaba laga laayahay. Asxaabteyda kaale salaam su kaamiradan ku qabana faamiligay dhan alle ka waala mooye. Wallaahi kaamirada waa ka xishoodaa, oo wallaahi kaamirada waa ka xishoodaa. Aqoonsiga siday u aragtaa maanta oo dhan dhiiqa markaan galayo ma jooga miya? Dadka half and halfka dhibkay qabaana, dadka half and half dhibka ay qabaan. Ya nin hooyadii tigle lagugu soo qoraa, qalbigaadana tusi, qalbigaadana tusi, maxaa naga aaminsanta? Ani waxaan ka cabsanaa Hargeysa markaan eelaboorkeeda kasoo degay in lee dhaha reer abtiyaasha iyo reer adeeradaada yaa jecesha, saddex negative ah ka sheeg reer abtiyaashaada in lee dhaha. Wallahi taasaan ka cabsanaa oo kaamirle lasoo baxa, saddex negative ah ka sheeg reer abtiyaasha. Wallahi bilahi, saddex negative ka sheeg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddex negative ah ka sheeg Macsara family. Wallahi bilahi dhibaatadaas. Xaggana waxaan ka cabsanaa markaan tago Muqdisho in lee dhaha saddex negative ah ka sheeg Somaliland. Intay jeceshahay labada dhinac waa la go'y. Dadka half and halfka ah dhibaatay qabaa, qosolkaa isku celin oo ku jeeda. Marka aadaa idin salaamay asxaabta i daawanaysa, boqortooyada baaxadda weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa laba mara xaramka tagay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali quluubtooda inuu Ilaahay mideeyo. Ilaahayna tus reer Somaliland iyo reer Soomaaliya oo isjecel, laabta isku haaya.